Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona ee ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya: ciidanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay laba ka mid ah kooxihii basaasiinta ah ee u basaasaya ciidamada huwanta deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Labada ruux waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen saraakiisha ciidamada sirdoonka maamulka Puntland, kuwaas oo muddooyinkii dambe si qarsoodi ah kusoo gelayay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa goob fagaaraha kusoo dhigay labadan shaqsi oo la sheegay inay ka mid ahaayeen kooxaha basaasiinta iyo kuwa tiftifka ee u shaqeynaya ciidamada huwanta, kuwaas oo si qarsoodiya u galayay deegaanada iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaa la tibaaxay in ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland. Waxaan idiin hayaa muuqaalada iyo sawirada ragga gacanta lagu soo dhigay iyo ciidanka Somaliland oo war la yaab leh ka soo saaray. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan kusoo qaadi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku dhawaaqay go-aan culus oo uu ku sheegayo in ciidankiisa uu kala soo baxayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliyaha ciidanka militariga ee markaasi Soomaaliya ayaa isna ku dhawaaqay in ciidanka ka mid ah militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood inaan gebi ahaanba loo diri karin wax mushaara iyagoo halkaasi ku sugan. Taliyaha cusub waxa uu sheegay in ciidamadan ay gaboodfalo xooga ka geysteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa in gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan ay kasoo baxayaan magaaladaasi, kuwaas oo iyagu soo aadaya dhufaysyada iyo aagaga dagaal ay markii hore ku jireen. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey wararka naxdinta leh ee kasoo baxaya Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, kaasi oo isna ku dhawaaqay go-aan kale oo culus oo naxdin geliyey ciidamada huwanta SSC. Waxaan hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Madoobe waxa uu ku dhawaaqay in si awooda uu kula wareegay guud ahaan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in guddoomiyihii uu magacaabay uu si xooga ku galay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaas, waxaana uu sheegay in isagana uu ku wajahan yahay magaaladaas, halkaasna lagu soo dhaweynayo. Waxaa jira kulamo hoosaadyo ay yeelanayaan xubno siyaasiyiin ah oo iyana kasoo jeeda magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, kana soo jeeda beesha Mareexaan, kuwaas oo ka digaya in Axmed Madoobe uu tago gobolkaas, waxaana ay si toosa banaanka usoo dhigayaan in ninkan uu yahay nin dhibaato xoogan ku haya shacabkaasi. Haddaba guusha uu sheegtay Axmed Madoobe ee ku aadan inuu ka guulaystay dadkii ay isku hayeen ama siyaasiyiintii ay isku hayeen gobolka Gedo ayaan eegi doonaa, iyo warka naxdinta leh ee kasoo yaray maamulka Kismaayo ee ku aadan in hogaamiyahan uu caga dhiganayo gobolkaas oo in muddo ah isaga laga diidanaa. Guusha uu sheeganayo Axmed Madoobe ee ku aadan in ninkan uu si awooda ku galay magaalada Garbahaarey iyo kulamada sida hoose uga soconaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal ku gorfayn doonaa barnaamijkan hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ee sida gaarka u tababaran ayaa gacanta ku dhigay laba shaqsi oo lagu soo eedeeyey inay ahaayeen basaasiin, kuwaas oo xogaha kala duwan ee ciidanka Somaliland iyo deegaanada Somaliland u gudbinaya ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa goob fagaaraha uu ku taala magaalada Caynabo ee gobolka Sool waxay kusoo bandhigeen labadan shaqsi oo magacyadooda lagu kala sheegay. Ninna waxaa la sheegay in lagu magacaabo Muuse Cabdi Ismaaciil, da-diisana waxa uu ku sheegay inuu jiro 45 sano, halka midka kale uu isna magaciisa ku sheegay Sheekh Cali Muxyidiin, waxaana isna la tilmaamay in uu jiro da-aada 49, sida isaguba uu ka dhawaaqay. Ciidanka Somaliland waxay sheegeen ciidamadan in lasoo helay xogo sheegaya inay ka mid yihiin ciidanka sirdoonka maamulka Puntland, kuwaana waxaa loo soo dusiyey, sida xogaha ay tilmaamayaan, deegaanada Somaliland, waxaana ay ka mid yihiin ciidanka sirdoonka maamulka Puntland, waxaana ay bixiyeen xogo iyo macluumaadyo ku aadan iyaga iyo xubno kale oo ka howlgalaya deegaano badan oo Somaliland ka mid a. Waxaa la tilmaamay in xubnahan ay dirayeen fariimaha ku aadan xogaha kala duwan ee ku aadan ciidanka iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaa sidoo kale xubnahan ay shaaca ka qaadeen in gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay kusoo wajahan yihiin magaalooyinka waaweyn ee gobolka Sool, kuwaas oo la doonayo in gebi ahaanba lagu qarxiyo dadka shacabka ay ku dhaqan. Waxauu tilmaamay bisha lagu soo aadan bilowgeeda in laba qarax waaweyn la doonayo in loo soo dusiyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sidoo kale sheegeen.
Muddo ka badan 5 sano in iyagu ay ka mid ahaayeen ciidanka sirdoonka maamulka Puntland, kuwaas oo iyagu aan la aqoonsanayn laakiin si toosa u hoostaga madaxtooyada maamulkaas. Waxaana ciidankan si toos ah dhaqaalahooda u bixiya dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu inta badan taakulaysa dowlad goboleedka Puntland. Xogo soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka Somaliland ay xabsiga u taxaabeen, durbana ay ku bilaabeen baaritaano la xiriira ciidamadan iyo waxyaabaha ay sheegayaan run ahaanshiyahayda. Waxaa la tilmaamay in ciidamadan iyagu ay si toosa markaas uga howlgalayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool ka mida. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in xubnaha loo gudbinayo xabsiga weyn ee Mandheera ee duleedka magaalada Hargeyso, halkaas oo iyaga lagu xirayo, maadaama xubnaha kiisaskoodu ay yihiin kiisas waaweyn oo ay ahaayeen laba basaas oo waaweyn oo ka howlgalayay deegaanada kala duwan ee Somaliland. Ciidanka waxay bilaabeen baaritaano kale oo la xiriira gaadiidka soo galaya magaalooyinka sida magaalada Burco, magaalada Caynabo iyo magaalooyinka kale ee ku aadan dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland iyo deegaanada kale. Ciidanku waxay sheegeen in xubnahan ay banaanka soo dhigeen oo ay qarxiyeen xubno kale oo gaaraya ilaa iyo 45 xubnood in lagu soo daadiyo deegaanada kala duwan ee gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana xubnaha dhammaantoodba loogu talagalay in ay markaasi ku basaasaan ciidanka Somaliland xogaha kala duwan ee ku aadan magaalooyinka Somaliland. Laakiin ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa iyaguna waxay ka hortegayaan xogaha kala duwan ee ciidamadan ay ku dhaqaaqayaan, waxaana ciidankan iyagu durba ay bilaabeen in ay si toosa uga hortagaan ciidamadan iyagu lagu soo daadiyey deegaanada kala duwan ee gobolada Sool iyo Sanaag. Ciidankan iyagu ma hubaysna, laakiin keliya waxay gudbinayaan macluumaadyada kasoo baxaya ciidanka Somaliland iyo ciidamada kale ee markaasi ka howlgala deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaa la tilmaamay in baaritaanada lasii kordhinayo. Ciidamadu waxay sheegeen inay sii laba jibbaarayaan baaritaanada kala duwan ee ay ku sameeyaan gaadiidka ka imaanaya dhankaas iyo deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee usoo gudbaya deegaanada Somaliland. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhaya xubnaha basaasiinta ee iyagu u gudbinaya xogaha kala duwan ciidanka maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo iyagu si toosa ula shaqeynayay soona basaasaya xogaha kala duwan iyo difaacyada ciidanka Somaliland. Tani waxay muujinaysaa in mar kale la ogaaday dagaal kale oo Puntland ay kusoo qaaday Somaliland, taasi oo muujinaysa in dhabarjab xoogan ay doonayaan in ciidanka Somaliland ay u geystaan. Balse ciidanka Somaliland ayaa arrimahaasi oo idilba ka hortegaya, waxaana ay sameynayaan macluumaadyo kala duwan iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen dabinada ay u dhigayaan maamulka Puntland iyo maamulada kale ee Soomaalida iyagu doonaya inay burburiyaan qarannimada Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan Daafurka Wararka TV barnaamij wareedkeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.